Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada aad faalladeeda galabta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qolyihii Kulmiye ee saa'ildoonka ahaa oo gunta soo hubsaday, Somaliland oo beenisay in gebi ahaanba gobolka Selel iyo Awdal ay ka jiraan dagaallo dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanadaasi dega. Burco iyada maxaa ka jira? Arrintii Laascaanood oo maraysa ka daro dibi dhal. Qodobo noocaasa ayaad ku maqli doontaan barnaamijka iyaga galabta, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, muuqaalada sii laygareeya, sii sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Wixii fikir ama faalla aad haysana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn aan ku bilowno ceelkii Laascaanood. Warweyn baa ka soo kordhay oo kolay aniga iga yaabiyadii, balsay kulahayd adigana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Marka hore dadka waa salaamaya. Salaan kadib, markaad leedahay Laascaanood baan dee la yaaba. Dunida oo dhan horta waxay ku jirtaa waa saas oo kale.
Sidee markaa?
Horta i dhegeyso. Dadka qaarkood lagama yaaba inay qayrkood la tartamaan. Qaarkood waxaa suuragala inaanay la tartami karin khayrkood, waayo maanta dunida iyo caalamka waxaa shaqaynaya waa dhowr arrimood. Been baa ka mid ah, barbagandaa ka mid ah, xasanad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxaan jiri sheeg baa ka mid ah. Reer halkan la yidhaahdo Idoor intaas oo dhan wuxuu u adeegsadaa isaga gudihiisa marka xaaladii ka jirto iyo in ka badan ay ku dareen. Waxaa kaga imanaya hareeraha, uma adeegsan karaan inay kaga hortagaan hubka nuclearka ee ay leeyihiin.
Ee dee hubka nuclearka muxuu noqonaya markaa?
Wuxuu noqonayaa waxa weeyaan Isaaqan iyo Isaaqii hore aad buu dee u kala duwan, dhif weyn baa udhexeeya. Anigu kii aan garanaya, xukuumad dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee aad ogeyd ballaarnayd waxay ku lahayd caalamka 104 safaaradood bay ku lahayd. Marka dagaalka laga tago, intooda badan barabagande iyo u a u a u a baa lagu soo xula, albaabada loo soo laaba.
Way solwaaleen miya?
Walle iyo bilenan bay ku sheegi. Safaaradihii markii dowladdu dhacday waxaa ka harsanaa dhowr iyo 60, 104-tii safaaradood.
Waa garta.
In allaala inta kale Isaaq baa albaabada soo xidhay. Waxaa ka mid ahayd waa nimanka waxaa tegay Belgrade oo caasimadda Serbia aan cidi waxba ku fadin oo markaa ahayd NATO iyo Warsa dunida ahayd. Warsay ahayd oo cid Warsa Maxamed Siyaad Barre iskuma fiicnayn. Intay tageen bay ka soo sameeyeen barbagando. Gabdhadii waa la xidhay.
Safaaraddii.
Safaaradoodii waa la xidhaa. Kan maanta soo maaha walay ka tahay inaanu beer baariyey kala goynaynin. Waxaa laga furay meesha Lascaanood, wasaaradii kalluumaysiga iyo dekedaha laga fura. Waa Lascaanood. Waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenkii Firdhiye.
Ninkii Sangeliye aad wax soo haydeen.
Waxaa ka hadlay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wuxuu yidhi markabka ugu horeeya Dhulbahanta yeelanaya buu yidhi. Cidda laga dhigay maad garanaysa?
Markabka? Waayo.
Dee ninka waa egsoodiga garan kara, wayna Jabuutaawintee.
Waar markab buu yidhi, qof kuma odhan leene.
War waa markaba, dhegeyso. Markabka Dhulbahanta yeelanaya ugu horeeya wayna Jabuutaawi, waa guureyde, waa kasoo guureeye markuu soconaya dee.
Haye, ninba maaha, waa markab.
War waa markaba, dhegeyso, Ilaahay ba barakeeye. Dowladii.
Haye, cala waan midku weydiiyo. Marka hore markab baa noqdayna Jabuutaawiye, dekedahana leeyahay meesha doome iyo maraakiib baa kusoo xidhan iyo weyn la diiwaan geliyaa, waxyaaba noocaasa. Xagee ku taallaa dekadu?
Isadigan ku wada maaha, wax ka soo jeedaysaa.
Wad bal
Dekadu waxa weeye Suldaan Maxamuud Guulaad Mire beri ma hadla. Markii dagaalku ku qalaadaan ba yidhi meesha la yidhaahdo Boqorkay deked
Boqorkayn. Deked qallaan noqoto.
Deked qalalaan ha noqoto. Dekadu waa iyadii, waa tii un oo salaadiintu waxay yidhaahdaan waa la aqbalaa, moogta.
Horta ma deked bay dhihin mise berked?
Mar horta dhegeysanayow, dekadii qalalay ayaa horta halkii Ku taalloo laga fura.
ku taallaa. Waan garta.
Ta labaad, ninkii wuxuu yidhi dugaal baa durdur weydo docmaa looga hayaamay dadma u qaadanaya. Dugaal baa durdur weydo docmaa looga hayaamay dadma u qaadanaya.
Waa garta.
Kii ninkii labaad wuxuu yidhi hadbaa dooxii habeer dekada yeesho dumaruq laga raacay dooyaha.
Waa garta. Goorma Laascaanood yeelatay baad leedahay?
Dee dekedaa Laascaanood way hirgelaysaa iyadoona waxba qabanaynin, waayo barabagaanda haddii lagu celceliyo Horta run buu noqdaa.
Run buu noqdaa.
Somaliland meeshaad istaagto waxaa lagu odhanayaa waxaan wax macquula ma aha. Halkan mooye meel laga leeyahay waxaan wax macquula maaha ma arkisi dowladdii.
Marka ma waxaad doonaysaa inaynu intaynu iswalwaallo aynu nahno gidaarkaasa waa meel bannaan gidaarkaasi?
Waa meel bannaan baa loo ha.
Dabeetana aynu
Caalamka oo dhan Fiqi baa hadlaya, dowladda Xasan Sheikh baa hadlaysa. Waxay ku leeyihiin maamul baanu ka samaynayaan Sirri, gobolka Sirri. Dowladdii Kaasun baa lagu celcelinaya isagaan jirin ayaa maalin walba Somaliland ka jawaabaysaa meel cidla ah, soo maaha? Dadkeediiba iyadaa dadkeeda baabiisay dee.
Somaliland.
Ha. Waxay ku yidhaaheen waxaa lagu abuuray waxa la yidhaahdo ictiraaf iyo horumar iyo barnaamij.
Waa gartay.
Iyadoo dee kaasu jiro ay tahay dalka dhana intaa leeg baynu iibin kari weynay dee inagu. Maalin walba meel cidlo siirooya ayaa Soomaaliya o dhan iibinaysa. Intay isugu tagaan oo u midoobaan oo u heshiiyaan ayaa la yidhahdaa ku celceliya, way soconaysaa.
Dabeetana xin iyo xasarad buu u socdaaba, wixii waa qarxaya dhutule.
Ha, adiga wadaadkaagii waa ka soo horjeedaa, ganacsadahaagii waa ka soo horjeedaa, aqoon-yahankaagii waa ka soo horjeedaa, sharci yaqaankaagii waa ka soo horjeedaa, maxaan ku dhahdaa, dhallinyaradaadii, dhallinyaradiinii way ka soo horjeedaan. Gabladii kulligoodna way wada miyir qabaan. Faragelale wuxuu yidhi, waryaanahe, shirkuma dhan yahay baa li haa. Markaasuu yidhi, ma joogaan imaamadii Abgaal? Markaasaa li, haa, waa joogaan. In Ilaahay iimaanka inaga qaado, faatixada inoo mara buu yidhi. Markaasaa li, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warigaarkii Faaraxaha maxaa qaaday? War Faarax, maxaa kugu dhacay? Habar Gidir bayna waxba la qaybsan karin buu yidhi haddii aan Ilaahay iimaanka inaga qaadin. Waryaanahe, sidan ku joogi kari maynee. Anigu waxaan la hadlayaa beesha dhexe, dadka kale hareeraha inaga xigaa waxay doonaan bay ka hadlayaan, wax alaale wixii afkooda kusoo dhacay odhanaya.
Waxaan caqliga gelin ba.
Waxaan caqliga gelin baa lagu hadlayaa. Maxay idin diideen waxaan caqliga gelin inaad ku hadashaan?
Dabeetana aad isla tiba keentaan.
Haa, gabladii oo dadka kale waxay odhanayaan shantii salaadood ee faralka ah ee naqaanay ayay ku odhanayaan labaa la tuuraa, waa saddex.
Iyagoo iswalwaalayo aan
Waxaa ku imanaya kii aad aqoonta bidaysaa ku imanaya. Markaasuu ku odhanaya, waxaa Xamar laga yidhi ma taqaanaa, ama Lascanood laga yidhi, ama Degarawe laga yidhi, ama Jubbaland laga yidhi, shantii salaadood ee faralka ahaa saddex baa laga soo reeba. Inaad maxaa Maxaa soo kordhay?
Soo kordhay.
Ilaahay yaaba ku keenaya dee.
Calo waxaan xasuusta mataqaanaa, nin waalala Burco joogi jiray wuxuu odhan jiray mataqaanaa, laamigaa isagoo mar odhan jiray, "Ilaahu nawaal, Ilaahu nawaal, waan waalan yahay." Iminka adigu maxaad leedahaa? Waxaad leedahay beesha Isaaq haddaan nahay saan Soomaali iyo dadkaa kale wax ula qaybsano dunida. Ilaahu nawaal baad leedahay miya markaa?
Kii alaala kii hadlaa marka saa u eegtaa baad iska xidhaysaa. Wax alaala wuxuu ka hadlaya ma garanaysa.
Hadhowna run bay noqotaa.
Hadhow run bay noqotaa dee.
Oo tiisii waalida
Hadhow waxay kugu qaadanaysaa inaad beeniso. Maxay mid baa hadlaya, maxay xukuumadda u beenin weyda? Waxaan de maxay u beenissaa?
Markaa maxaanu samaynaa? Bal soo ururi, maxaanu samaynaa?
Waxaan soo samaynaa waxaan caqligal ahayn ha lagu hadlo.
Markaasaynu isfahmaynaa qoladaa.
Markaasaynu isfahmaynaa.
Oo imika qoladan tiri Laascaanood baa dekadalaho oo maraakiib waaweyn baa kusoo xidhan oo la diiwaan geliyo oo faylka ku jirta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adigu waxaad ka sheekeynaysaa Laasqore. Ayaa dhow waxaa laynaga dhaadhicinaya wataa mid baa kuu soo diray wataa weligiiba mu anigoo dee Hargeysa ku dhashay ama wuxuu ku dhashay Berbera ama waa kadalik ama de kuwii Burcaba ku dhashay bade ayaa mid kuu soo diray kuwanaya wataa dekadii dee ay ku xidhan yihiin. Sheeko macmal la soo sameeyey kuwanaya wataa de wataa dekadii ay ku xidhan yihiin.
Oo waa dhab.
Maxaa idin diiday waayay sida dadku u hadlaayo? Dadku markay miyirsadaan baynu dee miyirsanaynaa. Waxaan idigu miyir qabka ku falaynaa muxuu yahay? Anigu dee wuxuu yidhi dabaan mooday gaarabidhaan daymadii hore caamiye nin daadihinayuu diidayaan haye. Anigu miyaan idin wadaa uun dinada iyo idinkuba hore u darajo weydeen duliga ku jira nolosha waa idinku deelqaafa buu yidhi.
Inaga ku sugan maanta.
Ha, iminkaad arkaysaa billa inagu dawlad baynu nahay, maxaa inaga galay dawladdaada yaa kuwa qirsantay adeer.
Tii Soomaaliya ee la adduunka laga aqoonsaday baa waali ku dhaqmaysa oo 4 kilomitir oo gobolka Salale waxaan ka samaynay maamul goboleed.
Way.
Haddii ay ku celceliso celcelisana waxaad leedahay way soconayaan.
Muxuu socon waayey?
Inakoo intaa
Inagaa hor cararaynaba, inagaa hor cararayna intaan cid kaleba hor cararin, inagaa hor cararayna.
Waayaanu haddaba tooda wadnee.
Inaga soomaha waxa laynaga rabo marka dekadaasoo kale laga hadlo, waxaad tidhahdaa ciidamada Somaliland waxay amar ku qaban inay Eeraan weeraraan. Ciidamada cirka ee Somaliland waa inay weeraraan Eeraan oo ay duqeeyaan.
Iyo kuwa badduba.
Iyo kuwa baduba, labaduba.
Dabeetana markay dhahaan xaggay joogaan?
Adigu haddaa halkan dekada ka keentay de maxaa wasaas intaa un.
Marka waa waalidaasaan ku wadaynaa iyo markaas isfahmaynaa suuyan mayna wax meel qablayaa.
Nacam, nacam.
Waaya, way maqlayaan qoladii aad la hadlaysaa ee beesha dhexe weliba yaynaan dee wax meel qaba iminka saacadda laga bilaabay isugu iman. Qodobka hadda intaa ku dhaafno, qoladii calow dabadmeerka ee Kulmiye oo hore dacwad u gudbiyey oo u gudbiyey guddidii diiwaangelinta ururada, maanta way soo jawaabeen. Jawaabta ay heleenna waxay noqotay dee inaanay gebi ahaanba xisbiga Kulmiye ka mid ahayn, golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta toonna oo aanay ku jirin oo diiwaan gashanayn. Sidaa darteedna dacwadoodani wax soconaya ahayn. Marka xataa dacwad ahaan laga hadlayana aanay dacwad sax oo xeerarka iyo nidaamka soo martay aanay ahayn.
Ka warran.
Iyo horta ragga qaarkood anigu de waan ogaa ama waan tuhunsanaa inaanay de ku jirin liiska Kulmiyaba iyo golaha dhexe midna. Laakiin de qaarkood sidee looga waayey? Ninka la yidhaahdo Buni iyo Bukhaari.
Dee Buuni iyo Bukhaarigan sheegiisa kuwii laga saaray maaha, adoo xayoo soo taagan oo wina Kaahin bedelay ee weliba.
Maka saaristii baa kowdhe mise waxa weeye liiskaba kuma jirtaa golaha
Markoodii hore. Maya, waxa weeyaan iminkeydaan ku jirin, macnaha sifo sharcigaa laydinka saaray xisbiga weydii, oo idinkaasoo liiska iminka xisbigu leeyahay ee fulin iyo golihii dhexeba kuma jirtaan.
Barnaamijka Kulmiya kuma jirta la ismuquuniyo oo dalisho xog sheegto.
Ma qoladaas hadda?
Maya, dhegeyso. Maya, arrinkan dee dib aan u eegeynaa.
Calow, maxaad eegtahay qoladu haddii sharci si sharciga looga saaray xisbiga, maxaa baase soo celinaya?
Walaahi waa soo celiyaa, inaga sharci dhexdeeda ka shaqeeya oo meel maraa ma jiro.
Adigaas iminka mirqabkii iminka hadli kii aad ka hadlaysa.
Maya, waxa weeye anigoo ku caddaynaya xeer kasta oo ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ilaa iminka taa aynu joogno inta u dhaxaysa xeer laysku qabto oo siyaasadeed oo lagu dhaqo dastuurka siduu inoogu qoran yahay iyo nidaamka sida aynu inoo yaalla u fulaa ma jiro. Waxaa lagu soo dabaalaa xeer Dastuur iyo xeer dhaqameed baa lagu Iyo geed hoostii.
Xeer hoosaad. Iyo geed hoostii. Maanta shaqayn maayo dalka, waa la ictiraafa.
Maya, adeer, dhegeysi, wuu shaqaynayaa oo ictiraafku dirba horta hayna waa layidhi weli safaaradihii iyo hawlihii maynaan la wareegin, maynaan la kala wareegin.
Marka intaa ka horeysa baad leedahay.
Intaa ka Horeysa waqti daayaca ah wixii lasii hagaajinaya waa la hagaajinaya.
Inay Kaahin baad ka soo horjeedaa dee qodobadiis iyo xisbiga Kulmiye.
Ma Kama soo horjeedo, waxaan ka soo horjeedaa in maarata xoog laysku isticmaalo.
Dee xoogga calow, hadduu golihii si sharciya intaa looga dooday.
War Adeer, de adigu waxaanu nahay dadka wax ka odhan kara meesha ama wax ka dhamayn kara. Adigu wereerona wareysanaya baa tahay. Waqtigaa iska ridina wax.
Waayo, markaagaa saa socdo.
Dadkana waqtigaa iska
Muuse iyo qolo Muuse wuu ka tanaasulay, calow wuu tanaasulay.
Muuse awal ba ismay hayn iyo ina Kaahine baraankii bay inoo jilayeenoo kaa iminka ka socda meesha la yidhaahdo Laascaanood oo kale Ayay inoo ciyaarayeen marka horeba.
Ayay wadeen. Iyagaa inaga miir qabamaya markaa.
Iyagaa inaga miir qabeen war.
Waaya, qodobkaana ka soo gudub. Magaaladii Burco maxaad war ka haysaa? Maxaa ka jira?
De maxaa ka jira? Ilaa shalayto waxaa lagu soo celcelinayay mudaharaad baa ka jira, waa la yaacay, waa la kala jaban yahay, rabeed ba iyo Burcaba taa ii muuqata. Dee maxaa taa ii muuqata dee la doonaya in laga sheekeeyo? Maanta waxaa la soo geliyey naag la yidhi waa abwaanad baa tidhi waxaan joogaa Burco. Oo la hebel Sidiiq wax noocaasaa la yidhaha, moogta.
Waan gartaa.
Waxaa jiri magaaladii wacdalaa maanta ka dhacay, waa lagu kala yaacay, bari iyo galbeed baa loogu kala jabay. Waxaa laga cabanayaa waxaa Cabdiraxmaan Cira walaaqanayo iyo xidhiirka uu Israa'iil la sameeyey iyo maxaanku dhahdaye wadaadada la xidxidhayo iyo hawlaha ka socda. Waxaase la shubayey, waxaase la shubayey. Dibadikeeda leeyahay waxyaalaha idinku canaananayo ilaahay imaanka idinka qaaday baan idiin sheegayaa ama ha idinka qaadaba dee hadduu doonaye ila dadka wax la qaybsan lahaydeen. Waxyaalahaasaa ka mid ah.
Waa gartaa.
Burco iminka dee taasa ayaa la leeyahay intaasoo arrimood baa ka socota.
Oo dil baa ka dhacay oo mudaharaadlaa ka dhacay oo taageeraa lagu gubay oo baya baa hofal ka
Hargeysa oo dhan way ii soo diraysaa.
Maxaa Burco ka dhacay?
Markaad imanka aad soo toosta maaragtay soo socoto wixii caynka ahaa ee uu qofku 200oo qof baa qof weliba wuxuu yaqaanaa oo Hargeysa jooga 200oo qof dee Burco joogu yaqaanaa. Laba awoodu male inuu la hadloo yidhaaho
Burco maxaa ka jira?
Burco maxaa ka jira? Metel dee metel baa ka soo qaaday.
Haye.
Adigii baa lagu soo wada diraya laleeyahay maxaa Burco ka socda, baleega sheekadu halkii marayso. Bal anigu dadka kan maanahaas tolo waalan mise iyagaa waalan? Markaan maya, waxa weeye waxyaalaha aan idin leedahay miyir qabka iska daaya iyo sida caqligalka ee u hadlaysaan iska daaya. Ayaan dadku idin lama qabo, Boorama idin lama qabo, oo Saylac idin lama qabto, oo Laascaanood idin lama qabto, oo dowlad deegaanka Soomaalidu idin lama qabo, ku muuqda Jabuuti idin lama qabto. Hadda eeg, bal adiga waxay aan haddii badanka leeyahay
Aad wixii aad oranaysid.
Waxaa wixii aan qabta keyrkaa ku dhale haddaan dadkii kula qabin oo adigu keli aad keligaa aad miyir qabto, dadkii oo dhanina wada waalan yahay, sidee bay u suuroobaysaa?
Say isku fahmaynaa?
Nin baa waxaa la bari boqor buu ahaan jiray oo dee meel buu boqor ka ahaan jiray baa layidhi. Wuu riyoon jiray baa layidhi ninkaas. Riyadiisa markuu sheego waa la arki jiray.
Waa gartaa.
Meesha inkaari ka bal inay inkaari ka socoto. Maalintii dambe uu riyooda. Subaxii buu dadkii la hadla. Wuxuu yidhi maya, roob baa da'aya, roobka ciddii cabtaa way waalanaysaa. Roobkaa ha ka cabina.
Waa gartaa.
Halkaasaa la yidhi waxaanu nidhaahno waa runtaaba. Ma maanta una yidhi raxmaddii Ilaahay shubayna ha ka cabina.
Waa la wada
Waa loo ballamay. Markii roobkii daayey ayaa xinxin looga dhigayba dee adigu daayo garhkaa dee la dhigay garhka.
Waa garta.
Iyadoo isaga lagu xumaynayo. Xinxin baa looga dhigay.
Waa garta.
Dadkii waa waashay isagii mooyaane. Ninkan uu tegey oo boqor ah. Wuxuu ku waryaha iyo masi waxaas ay haystaa. Dadka waxaa yidhi biyaha ka cabino. Dee way ka dheri biyi bay cabiyeen. Ninkii baa yidhi waar way hawl yartaa. Biyi ma helaysaa buu yidhi adigu biyi.
Ma helaysaa?
Ah, ma helayaa buu yidhi, cab buu yidhi hadda Ilaahay ku dooriye.
Si aad ula mid noqotid oo waalisaadna.
Waa uu cabbay. Berigii hore markuu silaahu qudbadee baa la dareeri jiray, waa waashay, waa waashay baa la odhan jiray. Biyi baa cabbay.
Iyagii ba la mid
Wuu qudbadeeyey. Dadkii waa soo wada fadhiisay mise cid waliba waxay leedahay boqorkii Ilaahay miyirkiisii soo celiya maaragtay ya.
Waa isagii la waashay xitaa.
Ha, marka anigu waxaan idinkaga tegayaa haddii alla yidhaaho waa idin salaamayaa. Keligeed inaynu miyir qabno. Eedhe.
Oo wax walba laynagu dhex sameeyo.
Laynagu dhex sameeyo, aynu keligeed miyir qabno, wax ka liidataa ma jirtee. Marka dadku miyirsadoo baynu miyirsan doonaa.
Ilaahu markaa namiirka nagu soo celi.
Imanka maya haddeer iswaala.
Hadhowna Ilaahu markaa nagu soo celi marka miirsadaan dii.
Dee waa khasaba ila dadkii unbay aad la socotaa. Hadduu doona habeen kusoo noqon waayo isku sii unbaa ahaanaysaa dee.
Wardhiigli ka war haddaynu ka dhawaaqno maamul goboleed ka goostay Soomaaliya.
Dee waa wax alla markay yidhahdaan halkaa Gubanland baa laga sameeyey, maxay yidhahdaan Guban?
Guban State.
Guban State soo maaha? Adiguna mid Dhuusamareeba ku dhawaaq.
Mid ku dhawaaq.
Jubbaland.
Mid kale oo Muqdisho dhexdeedaba ah.
Oo weliba madaxweynahood mid aniga igu sheegay waxaa jira madaxweynaha halka anaa hadlaya, dadku way rumaysanayaan ilaa dadku way wada waalan
Oo dee meel mariya soo tagtaagnaanin.
Dadka anun baa la mida malumalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.